Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si diiran loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Abshir Cumar Huruuse oo saacada ka hor iska soo casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Abshir ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo si miiqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Marka uu soo gaaray barxadda magaalada Garowe ayuu halkaasi waxa uu kula hadlay kumanaan shacab oo u heela soo dhoweyntiisa musharax Abshir Cumar Huruuse, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay ololihiisa doorashada musharaxnimo iyo xilka uu taagan yahay ee ah xilka ugu sarreeya Puntland 2024. Musharax madaxweyne Abshir Cumar Huruuse ayaa fagaaraha waxa uu ka sheegay waxqabadkiisa ay ugu horeyso inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha taagan ee Puntland, sidoo kalena uu sii xoojin doono wada shaqaynta uu la leeyahay dowladda federaalka. Abshir Cumar Huruuse oo la hadlayay kumanaan shacab hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Inaan anigoo xil haya aan imaado oon tan iska shaqo, waxaan iska soo casilay booskii saddexaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa maandaydkayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Iyo murwooyin, walaalayaal iyo waalid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si keliya laaba idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna ballaaran iyo marxabaynta, weliba idinka oo xilli hore yimi barxaddan iyo waddooyinka ilaa iyo gegada diyaaradaha si aad ii soo dhowaysaan. Waxaan ka cududaaranayaa, idinka raalligelinayaa daahidda aan daahay ee xilligii munaasibka ahaa ee ay ahayd inaad idiin imaado aanan ku iman. Qadar Rabbi ayay ku ahaat. Waa iga qoraysantaa inaanan idinka tegayn oo aanan xil kala aadayn ilaa maandaydkayga iyo wakhtigayga aan dhammaysto. Waayo, ma doonayo inaan waxa aan jeclahay iyo wanaagga iyo himilada ii muuqata ee Ilaahay idinkii aan jeclahay Puntlandna aan gaarsiiyo, ayadoo qabya aan ahdaafteenna iyo goolasheenna aynaan gaarin, inuu hillaac kale ii teennu waa Puntland oo mudnaanta koowaada. Ballaanteennu waa tubsan iyo tala midaysan. Dhammaanteen ballanteennu waa inaynu mudnaanta siinno waxa innaga mudnaanta guryaheenna, gabdhaheenna, waayeelkeenna, culimmadeenna, ganacsigeenna, amnigeenna u leh. Waxaad baxdaan baan baxaa, wanaaggiinnaa wanaagii ah, waxaad jeceshihiin baan jeclahay. Waxaydinaan qabin qaadi mayo, waxaydinaan qabinna oo idinaan rabinna keeni mayo. Walaalayaal, muddaad taagnaydeen, wakhtigu wuu kululaa, idinku sii daahin mayo. Waxaan samaynayaa, haddii Alla awoodda la yidhaahdo, isu soo bax weyn iyo madal weyn baynu abaabuli doonnaa. Waxaan idinla wadaagayaa qorshahayga 5ta sano ee soo socota iyo meesha aan rabo inaynu inagoo wada jirna, Ilaahay idankii, aynu Puntland geyno, Alle idankii. Gabagabadii, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: tiisa daryeela, ku kalena ku dara. Tan aan xunno marka aynu ku kala samayno. Ilaahay idankii, Puntland mida, Puntland horumarsan, Puntland nabada, Puntland qaniya, Puntland jecel,